Bro Caraale, ah bro, xagee u socotaa maanta? Meesha u socda mataqaanin miya? Ma aqaan walaa meesha u socota, laakiin meesha aad tegaysid waa arkaa, laakiin macnaha mi iga qarinaysaa, surprise ma iga dhigi kartaa? Niyo meesha u socda horta surprise aa kaga dhigaa, ma fahmino? Adaa arki doonta insha Allah. Okay saaxiib, noo hayno, Ilaahay ku nabadgeeyo. Ay bro, sidoo kale. Hey, asalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan oo wiilkiina Caraalo idin leh. Maanta kusoo dhawaada safarkan. Maanta wuxuu ka bilaaban doonaa inta insha Allah. Waxaa ogtihiin bodo waxaa waaye mardhow waa bix rabaa insha Allah, soo duceeya. Safarkii ugu horreeyay waa intaa waddankan jooga aan baxaayo. Saa ogtihiinba video ugu dambeeya waxaa idinku dhahay meesha aada insha Allah waa idin sheegi doonaa. Videoga meesha ku dhammaan doona insha Allah, laakiin asaga waaye. Isla socod wanaagsan. Baagidii xitaa waa ka wataa. Yeah, let's go guys. Ugu dambeyn waa imaaday Şirinevler. Waxaa soo gaaray meeshaa ka raaci lahay tareenka oo aadaya Otogar. Hadda tareenkaa saaranahay waxaa waaye waxaa u socdaa Otogar, ma fahanteen? Marka guys, Otogar markaan tago waxaa ka qabsanaa bas, baskaas oo aadayo meesha u socdo idinka arki doono mise Ankara, saa idin sheegaya, ma fahanteen? Maanta dhan idinka qarinaya, laakiin inta idin sheegaa. Tareenkan aad saaranahay, tareenkan kadib waxaa raacaa bas, baskaasna wuxuu geynaa insha Allah Ankara, ma fahmino? Marka hadda baskaa saaranahay, socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa imaaday, hadda gaariga baskaa raaci rabaa. Ugu dambeyn waa imaaday meesha tareenka, waa joogaa baska laga raacaya adhehe. Tigidkeena waa kaasaa, ma fahanteen? Tigidka waa kaasaa. Mardhow taksiga baxaa alle, ma fahanteen? Gaariga marka waqtiga baxa arkayna insha Allah. Soo duceeya inuu Ilaahay nabadgeeyo, ma fahanteen? Inaa raadsada kursiga fadhiisaaya waxaa la dhahay 13 aa leedahay. Marka waxaa waaye hadda gaarigii ugu dambeyn waa soo galay, ma fahmin asxaabe? Safarkan safarkii ugu horreeya, ma fahanteen? Soo duceeya, soo duceeya. Ugu dambeyn meel dhigtay. Horta gaariga horta waa fadhiistay, alxamdulilah. Horta marka koowaad Ilaaha mahad iskale, marka labaadna idinka mahad iskale. Ugu dambeyn horta xaafad mar horaa kasoo baxay, laba gaari aa soo raacay, gaariga xaafadda kasoo baxaayo iyo gaariga taxi baska, ma fahanti? Kaas markaa soo raacay baska, haddana waxaa soo qaatay tareen. Tareenkii waxa ii keenay Otogar. Kadib saas aan ku imaan. Cidlo waa xitaa fiir, keligii waa isgaada. Maxaa laga rabay mataqaanaa inaad sameeyo mid kasta oo xafiis kasta inaad tago oo dhaho gaarigii hadda baxooyo, isla markaasna raaca fiicneed. Marka hadda waxaa waaye way dhacday tan, laakiin soo laabadka insha Allah inay dhici doonina rajeynaa mise mar kale xitaa, ma fahanti? Hadda waxaa igu furan waxaa waaye mataqaanaa degdegsiimo meesha yaa ka daayin camal, ma fahmino? Habeen haddaa galo subaxa meel u socdaa, ma fahanti? Marka saas darteeda inta usoo galo, ma fahmino asxaabta? Marka waxaa waaye safaraan nahay, soo duceeya.
Inuu sii socdaa weli, safarku waa dhownahay, waxaa dhiman waxyaalo badan, fahminoo habeen hadda la marooyaa. Marka guys, soo duceeya, weli waa sii soconaaye. Waxaa soo baxnay iyadoo habeen maalin ah, habeenay noqoto, ma fahamta? Marka 5 saac camal aa ku aadanna habeennimo, ilaa hadda waa la sii socdaa, ma fahmino? Gaariga xitaa waa kaasaa xaggu yaalaa, waa la sii socdaa safaraa masu. Heestii horta maxay ahayd? Horta safar baa la gelayaa, ila socodka dheero ina wada sugaaye. Soo duceeya asxaabay, soo duceeya. Ugu dambeyn waa imaaday, hadda waa iska seexanaa, ma fahamtay? Daalka adduunka, wallaahi bilaahi, waa seexan waaya xitaa iman gaariga dhexdiisa. Hadda waa imaaday, sariirtayda ku filan tahay. Marka insha Allah beri aan u balan ah ilaa yahay.